لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa darsigii 14aad ee duruusta Ramadaanka ee sanadkan, gaar ahaan kitaabka Alkabaa'ir lisheykh Addahabi raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo gaadhnay kabiirada 29aad, alkabiiratu 29, oo uu ku tilmaamay an yaqtula alinsaanu nafsah, qofku inuu naftiisii dilo oo ay ula muuqato cimrigiisii inuu soo hormarinayo. Sabab ku kaliftayba marka uu ruuxu naftiisa dilayo, wuxuu uga jeedaa intii loogu talagalay inaan sii noolaado ma rabo, tabarna uma hayo, umana adkaysan karo, wuxuu ku fasiraba. Marka waa qof muddadii Ilaahay uu ugu talagalay inuu ruuxaani noolaado raba inuu ka soo gaabiyo, saasay ula muuqataa. Dadku siyaabo kala gedisan bay isu dilaan, oo shakhsiyan qofku uu u dilaa naftiisa. Si kasta oo u dilaba waa kabiira min alkabaa'ir. Inuu ruuxu naftiisa dilo meel shareecada ka mid ah oo bannaynaysa ama qiil u raadinaysa ama sabab lagu aqbala keenaysa, shareecada weli maanaan ku arag. Dhib kasta oo jira, marxaladda uu ku sugan yahay si kasta ha u adkaato, inuu isagu sabab u noqdo naftiisa inuu dilo, meel oggolaanaysa shareecada maanaan dul istaagin. Wax sabab oo loo yeeli karaa ma jiro. Marka kabiira min alkabaa'ir weeye, waadna arki doontaa nusuusta ku soo aroortay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, naftiina ha dilina. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, huwa isagu, raxiiman, mid u naxariis badan, bikum, idinka u naxariis badan. Waa amar Ilaahay uu bixiyo, uu leeyahay qofna naftiisa yuusan dilin. Wixii dhib ahe haysta nafta annaga abuurnay, annaga hanooga cawdo. Markii aan ka dhigno sida hadda sheekhu uu ku wado naftan, qofka naftiisa. Midda kale kasii xeel dheer waxaa weeye inuu Ilaahay leeyahay: walaa taqtuluu, hadilina, anfusakum, nafaftiina hadilina. Oo qofka kale markaad dilaysid waa adigoo naftaadii dilaya bay ka dhigantahay, sababtoo ah markaad qof kale dishid adigana waa lagu dili, marka adoo naftaadii dilay bay ka dhigantahay. Hadda laakiin sheekhu tafsiirka hore u daliishaday qofowna naftaada ha dilin. Waman, qofkii, yafcal, sameeya, daalika, arrinkaas. Daalikadaas waxay ku dhacaysaa suuradda bilowgeedii ilaa meeshaan la marayo oo aayaddii waxa weeye 29aad, 30aad ah. Wax alla wixii lasoo xarimay ee kabiire ahaa waa lagu ridi karaa. Waxaa kaloo lagu ridi karaa daalikada kuwan hadda soke, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, ilaa aayaddan ay ka dhammaanaysana waa lagu ridi karaa. Waman, qofkii, yafcal, sameeya, daalika, arrinkaas, dunuubtaa waaweyn qofkii u sameeya, naftii oo la dilay iyo maalkii oo si baatila lagu cuno qofkii sameeye, cudwaanan, cadaawad u sameeya. Oo nafta mar waxaa jirta gef loo dilo, gef bay kaagaga dhacaysa. Maalka mar waxaa jira, nafta mar waxaa jira qisaas loo dilay. Dowladdu markay dilayso qisaas bay u dili kartaa. Khata buu ku dhici karaa, khata buu ku dhici karaa. Laakiin meesha la ysu qabanayo waa markaad colaadin u dilayso ay kaa dhab tahay. Cudwaanan, cadaawad aan gef ahayn qofkii u dila naftii ama maalkii u qaata.
Wa dulman, dulmi iyo gardarro qofkii ku dila, qisaas aan ahayn oo gudanayo. Qof laga dilay dartii looma qisaasaye, isagaa si dulmiya u dilay oo gardarra. Fa sawfa, mar dambe ayaa nusliihi gelinayna oon mukhuurinayna, naaran, naar baan gelinayna oon ku shidayna. Wa kaana, wuuna ahaaday, daalika, naarta in la geliyey qofka dunuubtaa sameeyey isagoo og, yasiiran, mid fudud buu ahaaday, cala Allaahi, alle korkiisa. Waxaan fadhigan isku xasuusinaynaa kelimadan dulmiga, qof walbaa inuu meel ku calaamaystaa fiican. Kelimatu dulmi, ereygaas dulmi iyo mushtaqaadkiisa, daalim iyo daalimiin iyo dalamu iyo daalimuun iyo dulumaat iyo adlam, alfaad noocay rabtaa ku timaada Qur-aanka, laga soo bilaabo Suuratu Albaqara ilaa iyo Suurat Al-Axqaaf, waa imise juz? Waa 25. 25-ka juz laba suuradood keliyaan lagu keenin kelimadaas. Labadaas laba suuradood keliyaysan ku jira, Suurat Alfusilat iyo Suurat Addukhaan. Axqaafna way ku jirtaa. Markii laga soo degana suurado badan bay kelimadaani ku jirtaa. Dhowr boqol oo jeer baa Qur-aanka lagu soo celceliyey kelimadan cala ikhtilaafi awsaaniha. Wax la sahlan kara ma aha kelimada. Bal adigoo u fiiri, mugdi ha laga dhigo, dulumaad ha laga dhigo, adlam waman miman adlam, adlam ha laga dhigo, dulmi ha laga dhigo, jamac ha laga dhigo, mufrad ha laga dhigo. Dowladnimada waa looga hadlaa Qur-aanka, marka dowladda laga hadlayo, marka xaasaska laga hadlayo, marka ganacsiga laga hadlayo, marka dagaalada laga hadlayo, yacni nolosha bini aadamka meelaha ugu waaweyn oo dhan kelimadan waa la soo geliyay. 25 juz laba suuradood keliyaysan ku iman. Intaasaa kaaga fil, yaa kaagaga fil. Ilaahay marka wuxuu yidhi qofkii dulmi iyo cadaawad u sameeya markuu geeriyooda naar baan gelinay, waana noo fududahay buu yidhi Allah. Qaala Alwaaxidiyu fii tafsiiri hadihi alaaya, wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, ay laa yaqtul bacdukum bacdan. Waa tafsiirka mid ka mida wey. Qaarkiin qaarka kale yuusan dilin, liannakum ahlu diinin waaxid, hal diin baad isla haysataan, hal bini aadam baa isla tihiin. Fa antum ka nafsin waaxida, hal naf oo kalaa tihiin, hal naf oo kalaa tihiin. Aadam baa ladinka, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum, maxaa ku xigay Suurat Alnisaa? Min nafsin waaxida. Halkaa naf baa bini aadamku mashriq iyo maqrib oo kala faafa. Adigu inaad keligaa noqotid, oodan caruur yeelanin, oodan xaas yeelan, oodan waalid yeelanin, miyaa ku farxaysa? Miyaa jeceshahay? Qoysku inuu yar yahay inuu badan yahay, kay jecel yihiin? Inay badan yihiin bay jecel yihiin. Waddanku inuu badan yahay baa la jecel yahay. Dadku inay badan yihiin bay nacfi ku leeyihiin. Dhinacaaga bini aadamka ha ka yaraynin. Markuu aduu sabab ha u noqonin in bini aadamku yaraado ama qoysasku yaraadaan ama qof uu gablamo ama qof agoontoomo ama qof waxa weeye uu waxa weeye carmal ay noqoto garab. Wax walba oo dil ku saabsan oo samaysid saameyn bay yeelanaysa. Ay laa yaqtul bacdukum bacdan liannakum ahlu diinin waaxidin faantum ka nafsin waaxida. Hada qowl Ibni Cabaasin walakhariina. Wadahaba qowmun ilaa ana hada nahyun can qatli linsaani nafsah. Waana sida hadda sheekhu u daliishaday, waa sida sheekhu u daliishaday. Wayadullu calaa sixati hada, arrinkan oo qofku inuusan naftiisa dilin ana waxaa daliil ah inuu saxiix yahay. Hada kaas maa akhbaranaa bihi Abu Mansuur Maxamed ibni Moxamed Almansuuri biisnaadihi can Camri bni Alcaas, saxaabiga weynaa ee jaliilka ah, sanad ku tegaya. Qaala, wuxuu yidhi Camri bni Alcaas: ixtalamtu, waan ixtilaam yidhi, waan junubay, Fii leylatin baaridatin, habeen aada u qabow baan isku junubay. Wa ana anigoo fii ghaswatin daati salaasil, duulaankaa daati salaasil la odhan jiray oo isagu madax ka ahaa, hogaamiye ka ahaa, anigoo ku jira ayaan habeen aada u qabo isku junubay buu yidhi. Fa ashfaqtu, waxaan ka cabsaday buu yidhi marka, in iqtasaltu, haddaan qubaysto, an ahlika, waxaa nafteeda uga baqay buu yidhi. Ashfaqtu, waxaa nafteeda uga baqay oon uga turay, in iqtasaltu, haddaan qubaysto kii qubayskii junubka, an ahlika, an amuuta, inaan dhinto. Fatayamamtu, waan gabagabaystay. Isagaana dee imaam noqonaya marka oo isagaa amiir ah. Fa sallaytu, waan tukiyey buu yidhi, biasxaabii, saxaabadaydii baan tukiyey, ciidanka igula jiray, asubxa, salaaddii subax baan tukiyey. Waanan sheegay inaan junub ahay oon gabagabaystay. Khabarkii baa nabiga gaadhay. Fadakartu dalika linabiy baan u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Camr, Camriyow, maanta ma waxaad leedahay yaa sallayta, waa tukisay miyaa, biasxaabii, biasxaabiga, saxaabadaadii miyaa tukitay, wa anta adigoo junubun, saasaa samaysay miyaa maanta? Haa buu yidhi. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, alladii kii manacanii ii diiday min aliqtisaali, inaan qubaysto, oo muxuu ahaa? Dee inaan dhintaan ka baqay baan ku idhi. Weliba daliil buu keenay oo faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, innii samictu Allaha yaquul, alle oo leh baan maqlay anigoo qur-aanka ku sheegay, walaa taqtuluu anfusakum. Marka Camri muxuu u daliishanayaa aayaddan? Qofka inuu naftiisa dilay inaysan banaanin. Ina Allaha kaana bikum raxiima. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu aleh wasalam walam yaqul shay-a. Wuu qoslay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida uu qur-aanka u daliishaday, uu Ilaahay raxmaddiisa uga faa'iidaystay, ayuu ku dhoolla caddeeyey. Fadalla hada alxadiid calaa ana Camrin bn Alcaas ta'awala hadihi alaaya, wuxuu u daliishaday halaaka nafsihi laa nafsa gayrihi. Isaga naftiisa naf aan ahayn uma daliishanine, naftiisa u daliishaday. Walam yunkirhu dalika calayhi nabiyu sala allah alih wasalam. Wa qowluhu waman yafcal dalika, kaana ibnu Cabaasin yaquul, ereygaa markuu fasirayo, alishaaratu ay daalikadaas ismu ishaaraha, tacuudu, waxay u laabanaysa, ilaa kulli maa nuhiya canhu, ilaa kulli maa nuhiya canhu, wixii la iska reebay oo dhan, min awali suura ilaa hada almowdic. Tafsiirka marka Ibnu Cabaas baa maray, waana wax socon kara wey. Wa qaala qowmuna, waxay yidhahdeen, alwaciidu, goodiga yaa nusliihi naarantaas, wa kaana dalika cala Allahi yasiiran, goodigaas, hada alwaciid raajicun, wuxuu u laabanayaa ilaa akli lmaali bilbaatil, maalkii oo gardarro lagu cuno, wa qatli nafsi almuxarama, naftii dilkeedu xaaraantaha in la dilo. Wa qowluhu tacaala wacudwaanan wa dulman, ay min alcudwaani an yacduu maa amara Allahu bihi, wa kaana dalika cala Allahi yasiirana, ay annahu qaadirun calaa iiqaaci maa tawacada bihi min idkhaali innaar. Wixii uu ku yaboohay, uu ku goodiyey oo naar inuu geliye ah, Ilaahay wuu awoodaa, yasiiran markii laleh. Halkaanuu ka gelayaa marka axaadiistii. Wa can Jundub bni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaana waxaa ahaa fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ku jiray oo la ii waxyooday, rajulun, nin baa ku jiray oo bihi uu ku sugnaa jurxun, dhaawac baa ku sugnaa. Fajazica, wuu argagaxay oo aad buu u naxay, aad buu u naxay oo xanuunkii baa ka batay, sida riwaayadda dambe inoo iman doonto. Fa akhada, wuxuu qaatay, sikiinan, mindi buu qaatay. Sikiin inagu af Soomaali ahaan waxaynu u isticmaalnaa midda yar ee khafiifka ah, laakiin carabiga mindidaa loo jeeda, waxaan wax goynaya ayaa loo jeeda. Fajaza, wuxuu ku gooyey, bihaa sikiintii, yadahu, gacantiisiibuu ku gooyey. Qataca baa laga wadaa jaza, gacantiisiibuu ku gooyey. Meeshii dhaawac ahayd miya mise waa meel uu halbowle ka raadinayay? Wuu jaray. Famaa raqaca ay famaa waqafa, ma istaagin, addamu, dhiiggii ma istaagin, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Qaala Allahu tacaala, marka Allah u waxyooday nebigii marka uu la joogay ama nebigeennaba u waxyooday, muxuu yidhi Ilaahay?
Baadaranii, waa igala degday oo waa iga boobay, cabdii, addoonkaygii, binafsihi, naftiisii, wakhtigii aan ugu talagalay ayuu u qaatay inuu igala degdegi karo. Sidaa darteed xaramtu calayhi aljanna, jannadii baan ka xarimay. Mukharajun fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu xadiiskaasi ku jira. Marka qofku markuu naftiisa dilayo waxay ugu muuqataa inuu isleeyahay cimrigaagii weli waxbaa ka dhiman, laakiin sidan kuma sii jiri kartide ishormari, saasay ula muuqataa. Waqtigiisii buu dhimanayaa, laakiin isagaa sabab u noqonaya inuu naftiisii dilo. Waana diindarro aada u badan weeye qofku inuu naftiisa uu ula qasto, inuu u haysto dhibka hadda haysta inuu ka raaxaysanaya hadduu isdilo. Hadduu isdilo, qof baa wax waayaya, naftii baa nacay buu leeyahay, naftiisii buu dilaya. Qof baa, maxaan ku idhaha, ceeb samaynaya, wax xumaan oo sharciga ku xun ama bulshada ku xun buu shaydaanku u qurxinaya, wixii baa ka dhacaya, waa la ogaanayaa buu leeyahay. Ceebta uu ka cararaya marka waa ceebtii adduunyo, iyo weliba towbadii baa u furan. Marka aakhiro wuxuu ka dhigayaa inay ka fududahay midaanu wax ceebi aysan jirin, saasuu sawirayaa, soo maha? Saasuu sawirayaa. Marka ma sahlana buu ka yidhi. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل, qofkii dila, nafsahu, naftiisa, bixadiidatin, bir afle qofkii ku dila. Xadiidada wuxuu ka wadaa birahan xadiidka laga tuumo ee afka loo yeelo, noocuu raba ha ahaado. Qofkii naftiisa bir ku dila, faxadiidatuhu, birtii uu wax ku dilay marka aakhire lasoo baxo, fii yadihi, gacantiisay ku sugan tahay. Yatawaja'u ee yatcanu baa lagu fasiraa, wuxuu ku mudayaa, uu ku durayaa, bihaa, birtiisii uu naftiisa ku soo dilay, fii batnihi, calooshiisuu ku durayaa, fii naari jahannama, jahannama dhexdeeda. Birtii baa loo dhiibi, jahannamuu ku jiraa, mar walba calooshuu iska duraya, wax dhimanayuu u ekaanaya. Markii uu Israa waad dhimatay, waa lasoo noolaynay, yacni calooshii baa sideedii noqonaysa, waaba nool yahay, haddana wuu ku celinaya, saasuu ku jiray. Marka naartu ciqaab way ugu filay, laakiin wixii uu isku soo dilayna waa loogu darayaa. Khaalidan, xaal uu ku waarayo, mukhalladan, lagu waarinayo, fiiha, dhexdeeda, abadan. Marka waa meelahay culimmadu yidhaahdaan qofku hadduu naftiisa dilo, muslimba ha ahaado, wuu ku waarayaa jannada, sababtoo ah meelahanay ka fiirinayaan khaalidan mukhalladan abadan abadan. Laakiin haddana qowl kalaa jiro, hadduu qofku ahluliimaan ahaa markaa ka hor, way dhici kartaa inuu muddo naarta ahaa, naarta wuu ku waarayaa, waa lagu waarinayaa, baa laysu raaciyey, abadanna waa lagu daray. Marka hadduu ahluliimaan ahaa, culimada qaar baa odhanaya muddada uu ku jirayaa badan, laakiin waa lasoo saaray, soo saaray. Marka haddee jannadii waa laga xarimayna, waan soo marnay, naartiibuu ku waarayaana waa tan. Waman, qofkii, qatala, dila, nafsahu, naftiisa, bisummin, sammin iyo summin iyo simmin midkii la akhriyay. Waman qatala, qofkii dila, nafsahu, naftiisa, bisummin, sun ku dila, wax lagu dhinto oo lagu sumoobo, fasummuhu, fasamuhu, fasimuhu, midkii la akhriyayba culimada waa lasoo guuriyey. Fasummuhu, sunkiisaasi, fii yadihi, gacantiisuu ugu jiraa, yataxasaahu, isagoo kakabanaya, isagoo kabanaya, qurqurinaya, ku marganaya, fii naari jahannama, jahannamo dhexdeeda, khaalidan mukhalladan fiiha abada. Wixii uu isku dilay baa u dheer naarta. Waman nazala, qofkii iska tuura, nasalkan hadda waxaa laga wadaa iska soo ridid, qofkii ka soo dego iska tuura, min jabalin, meel sare, buur sare, faqatala, dila, nafsahu, naftiisa, iska soo shalwiye, fa huwa yanzilu, wuxuu ku hoobanayaa, uu ku degayaa sidii oo kale, fii naari jahannama, jahannamo dhexdeeda, Khaalidan fiiha abada. Haddee waxaa qofkii uu naftiisii u qastay hadduu saa yahay, qofka markuu isdilayo dad kale sii dilaya, marka see buu noqonayaa isagu? Ya, isaga see buu noqonaya? Qofkii aayar intuu baxay dabaq iska soo tuuray, ama aayar intuu baxay sun cabay, ama aayar intuu toori qaatay isdilay wey arrinkan. Laakiin qofka markuu isagu isdilayey kumaan kun qof sii dilay, boqolaal qof sii dilay, intaasoo qof sii dilay, isagu see buu noqonaya waad malinaysa? Waa la iska qiyaasi kara. Wa fii xadiidi Thaabit bni Daxaak radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: lacnu lmu'mini, qofka mu'minka oo la lacnado, cadho Ilaahay kugu dhacday, cadaabkii Allah ku geeyo, lacnad Allah kugu dhacdo, afxumadii baa laga wadaa. Lacnu lmu'mini, qofka mu'minka oo la lacnado, ka qatlihi, dilkiisii buu la mid yahay, min xaysu alithmi, xagga dembiga isagoo dilay buu la mid yahay. Hadda muxuu u daliishanayaa marka? Wuxuu u daliishanayaa inaad qof mu'mina lacnadid waxay ka dhigan tahay adigoo dilay, wixii dil laga helayay baa kaa soo gaadhay. Inaad adigu islacnado waxay ka dhigan tahay adoo isdilay, wixii dilka inaad isdishay kaa soo gaadhi lahaa baa kaa soo gaadhay. Dadkeenu si dhib yar bay u yidhaahdaan lacnada ha igu dhacdo, cadhada Ilaahay ha igu dhacdo, kafartu billaahi. Wax uu ka hadlayana wax heerkaa gaadhsiisan maaha, heer iska kaftamaya, iska kaftamaya. Waa taangaaloobaabuu ku leeyahay inay sidaa iyo sidaa ahayd, cadhadii Ilaahay igu dhacday inay sidaa iyo sidaa ahayd, lacnadii Ilaahay igu dhacday inay sidaa, iska kaftamaya. Ka qatlihi buu la mid yahay, saasuu u daliishanay. Waman qadafa, qofkii gana, mu'minan, qof mu'mina, bikufrin, gaalnimo qofkii ku gana, gaal yahu yidhaahda, ya fa huwa ka qatlihi, isagoo dilay buu la mid yahay xagga dembiga. Inuu innaga inaga sheekeynayaad mooda, ya waxaad moodaa Soomaalidu inaysan aragba waxyaabaha. Waman qofkii qatala dila nafsahu, naftiisa, bishayin shay ku dila, cudiba waa lagu, cayntu waa godan tahay, cudiba waa lagu cadaabayaa, bihi shaygaasaa lagu cadaabayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Hadda xadiiskaani faa'iido kalu wataayo, dhib kalu wataayo. Kii hore wuxuu ahaa naartii baa la galay, laakiin kan wuxuu faa'iideynayaa, Ilaah naga badbaadiye, inta qiyaamaha la jooga lafteeda inuu qofkaani cadaabka kusii jiray. Way kala daran yihiin marka, way kala daran yihiin. Wafi lxadiisi saxiix can irajuli, ninkii ninkan uu ka sheekeynaya waxa weeye, xadiisku wuu dheeraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baa dagaal galay. Goobtii dagaalka dhib badan baa ka dhacay, laakiin goobtii waxaa u hadhay dadka muslimiinta ah oo nebigu uu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Nin baa jiray marka intii dagaalku socday aada u dagaalamay, muslimiinta ka mid a, oo weliba qof kasta oo muslimahoo loo gabanayana ka dhicinayay, qof kasta oo muslimahoo la goobtayna ka dhicinayay, koox kasta oo muslimiinta ka mid ahoo laga itaal roon yahayna u gurmanay. Ninkaas markii dambe isagii baa la dhaawacay, wuu dhintay. Marka qaabkuu u dhintay lama garanayni markaas, taasuu sheegayaa. Marka dhaawicii baa xanuujiyey, seeftiisii buu la soo baxay, dhulkuu salka u dhigay, afkeediina wuu taagay, meeshaa laabta abuu saaray, wuu isku xoog buu isugu tuujiyey ilaa ay ka dustay, waa dhintay. Marka tii buu sheegayaa. Marka waa nin dhowr daqiiqa ka hor jihaadka ku jira. Wa fi lxadiisi saxiix can irajuli, ninkii aladii ninkaasoo alamathu ay xanuujisay oy gubtay aljiraaxu, dhaawicii soo gaadhay, fastacjala, xamsatulwasli way hamsadan tan xamsada kor saaran maaha, fastacjala, istacjala, fastacjala degdegsaday oo soo dhoweystay almowta geeridii, faqatala dilay nafsahu naftiisii bidubaabi sayfihi. Dubaabku waa caaradda meesha kore ee dhuuban ee ugu dhuuban baa loo jeeda, halkaasuu laabta saaray. Bidubaabi sayfihi, sayftiisa meeshii caaradda ahayd oo ugu af badnayd ku dilay.
Oo saxaabaduna marka ay yidhaahdeen ninkii hebel ahaa ee maanta saa yeelay, ee waxaa qabtay, ee saa yeelay, ee saa yeelay, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: huwa min ahli nnaar, dadka naarta ku jira oo ku jiraa saacadda. Nin baa yaabay marka, oo intuu aada ula yaaba ninku shaqadu qabtay iyo meesha hadda inuu ku jira la sheegayo, ayuu baxay, uu soo ogaaday. Kadib soo ogaaday inuu isagu isdilay, inuu isagu isdilay. Marka si kasta oo xaaladdu kuugu adag tahay, inaad naftaada dishid diindarro ka weyni ma jirto. Inaad qof kale u sii marto markaa isdilaysidna way ka sii daranta, way ka sii daranta. Oo inaad wax isku xidhid oo, maxaan ku idhaahdaa, naftaada adigu aada ugu talagashay saad adiga ay kula tahay inaad khayr doon tahay, haddana malaayiin qof sii marto oo boqolaal qof sii marto ay dhimanayaan, adiguna aad tegaysid, waa waxaa weeye meel shareecada ka mid ah oo aan ku aragnay ma jirto. Alkabiiratu halaahuun, kabiirada 30aad, wuxuu ku sheegay alkadibu fii gaalibi aqwaalihi. Soo saa idinma qoran? Ciwaanka uu sameeyey u fiirso. Qofka beenaalaha ah ee isagu been lagu yaqaano halkaa inaga dhig, kaa xaaladiisu ma sahlana, oo waxaan la sheegi doona buu ka sii daran yahay. Laakiin waxaad ka warantaa buu rabaa inuu ku yidhaahdo qofka inta badan warkiisa uu been ku jiro ama been caadaysta, marmar uu roon yahay wuu jiraa, laakiin xaaladihiisa iyo aqwaashiisa in badan oo ka mida baa been ah. Qofkii isaga been uun lagu yiqiina halkaa iska dhig, kaas waa tegay. Ciwaanka saasuu ka dhigay. Marka inaad qaabka ugu fiirsato, alkadibu fii gaalibi aqwaalihi, gaalibi aqwaalihi. Aayaddaanu marka soo hormariyey, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: uma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. Waxaa ka horreeyday qul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil. Waa aayaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam yuhuudda iyo dadka lamidkaa markay la doodeen uu ku la amray inuu yidhaahdo: isu keenkeena annaga, caruurta, haweenka iyo kuwiina bannaanka isugu keenkeena, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan gacmaha kor u taagna, aan nidhaahno: Ilaahay waad noo jeedaaye, qofkii been sheegaya Ilaah lacnadaada ku ridaan. Yuhuudda marka waa diideen, waxay yidhaahdeen maya, sababta iyagu way ogaan inuu nebi yahay, nebi in lala lacaantamana waxay og yihiin inay dhab noqonayso oo hal yahuudi uusan soo hadhayn, uusan soo hadhayn. Marka laakiin qofka la habaarayo oo nabtahil la leh, nabtahil waxaa laga wadaa nadcu bilacna, ya aan lacnad ugu najcal lacna iyo nabtahil baa isku macno, waa la isku adkay. Aan ugu yeedhno oon ku habaarno, fanajcal aan habaarno, fanajcal aan yeelo lacnat Allahi, Ilaahay lacnadiisii, cala alkaadibiin. Marka cala alkaadibiinada buu u daliishanayaa, kaadib oo dhan buu noqonayaa buu ka wada. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qutila, waa la lacnaday, alkharaasuuna ay ilkaadibuuna buu ku fasirayaa, soo ma jeed? Alkharaasuuna ay ilkaadibuuna, kuwa beenta ku dooda waa la lacnaday. Wa qaala tacaala, qutiladaasaa lucina ah. Wa qaala tacaala: ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuninayo, man qof ma hanuuninayo, huwa isaguba musrifun, xadgudub badan, kadaabun, oo been badan. Ilaahay ma hanuuninayo. Inuu baadiyeynayo, in lacnadi fuulayso, inaan la cafinaynin bay beentu dabada ku wadataa. Dee wuu keeni doonaa saan malaynayo, horeyna waan u soo marnay. Qofka mu'minka wuu keeni doonaa, wuu soo wadaa. Qofka mu'minka markii la abuurayay khiyaanada iyo beentu jirhkiisa ka mid ma ahayn, ka mid ma waxyaabaa la isugu cudurdaarana ka mid ma aha.
Ka mid ma aha. Wa fi saxiix Rasul sala allahu alay wasalam: ina asidqa, runtu, yahdii, wuxuu u toosiyaa dadka, ila albiri, samafalka ayuu ku hanuuniyaa, uu ku toosiyaa. Runtu sideedaba khasaaro ma keento. Wa ina albira, samafalkana, yahdii, dadka wuxuu ku hanuuniyaa, uu ku toosiyaa, ila aljannati, ilaa ariiqi aljanna. Markaad run sheegtid, samafal baa ka dhalanaya iyo wanaag, wanaaggaasna waxaa ka dhalanaya in janno la galo. Wamaa zaala arajulu, riwaayadan saasay wamaa zaala bay leh, laakiin riwaayadda kale waxay dhahay macruufka ahayd maa yazaalu arajulu, waa isku macno. Wamaa zaala arajulu, ninkii kama zuulin, yasduqu, inuu run sheegayo, wayataxaraa, uu ku dadaalayo, asidqa, runtii uu ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa loogaba qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, sidiiqan, ninka hebel la yidhaahdo, gabadha hebel la yidhaahdo waa run badane, ilaa lagaba qoraba. Mar haddii halkaas saas loo qorana, xisaab dambe iyo dhib kale uu la kulmaya ma jirto. Maxaa keenay? Runta uun inuu ku dadaalo, dhib kasta ha jiro, dhib kasta ha jiro. Sababtoo ah dhib kasta oo jira, dhibkaan ka hadlaynaa kii markii adiga naftaada la dhibaya ama kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa xaalad kastoo adagoo jirta, oo mararka qaarkood haddii naftaada duulaan lagu yahay oo wax lagu weydiiyo, maxaan ku idhahdaa, aan bini aadam u gudbaynin oo adiga uun kugu eg, saddexdii shay ee, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabihii beenta loo baneeyay bay ka mid ahayd ee dhowrka ah. Marka laakiin mucaamalaadka caadiga ah, xaaladaha caadiga ah, maamulka iyo mucaamalaadka iyo nolosha caadiga ah, inuu run laasimo wey. Wa ina alkadiba, beentu, yahdi, wuxuu ku toosinayaa, ila alfujuuri, wadadii xadgudubka, wadadii xadgudubka ayuu dadka ku toosiya. Wa ina alfujuura, fujuurkii, xadgudubkiina, yahdi, wuxuu ku toosinayaa qofkii, ila annaar, naartii buu ku toosinaya. Wamaa yazaalu rajulu, qofkii kama zuulaya, yakdibu, inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, beentiina uu ku dadaalayo, shaqo ka dhiganayo, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban. Raje mala haddii qof saas loo qoro. Wa fi saxiixayni ayضa annahu sala allahu calayh wasalam qaala: aayat lmunaafiq, qofka munaafiqa calaamadihiisu, halaathun, saddex weeye. Saddex baa ugu sokeeya oo bini aadamka dhexdiisa markiiba aad garanaysa. Wain sallaa, ha tukada qofkii, wasaama, hana soomo, wazacama, hana sheegto, annahu muslimun, muslim baanahayba ha yidhaahdo. Laakiin calaamadahani haddii laga helo, waa calaamadihii nifaaqa. Hadalkaa fiiri: wain sallaa wasaama wazacama, haba sheegta, annahu muslimun. Maxaa ka mida marka saddexdu maxay yihiin? Idaa xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, been buu ku sheega, been inuu ku dara ma daynin. Waidaa wacada, markuu ballan wax ballan qaadana, akhlafa, wuu ka baxaa. Marka hore maxaa kuu kalifaya, kuu khasbay ballanka? Waidaa tumina, haddii la aaminana, wax kasta oo wuxuu raba ha ahaado wixii lagu aaminay, khaana, wuu khiyaana. Marka dembigu wuxuu sii badanayaa shayga lagu aaminay suu u kala wen yahay, suu u kala wen yahay yuu dembigu kusii badan yahay. Laakiin ka yar iyo ka weyn ee wax lagu aaminay khiyaano ka dhashay waa nifaaq, sababtoo ah khiyaanada iyo beenta iyo ballanka baxa iyo iimaanku isku meel ma galaan, isku meel ma galaan. Marka idaa xadatha kadaba buu yidhi. Waddamadan aan dariska nahay hadda, innaga waddamada dariska inala ah qaarkood, luuqadooda markaad akhrido waxaa ugu tegaysaa maamaa odhanaysa: cunto aan cusbo lahayn iyo war aan been lahayn baa isku dhadhana, bay ku maahmaaha. Maraq aan cusbo lahayn dhadhan noocaa buu leh, iyo sheeko aan been ku jirin waa isku dhadhan bay ku leeyihin. Marka maxay ula jeedaan? Dee warkaad sheegaysay dhadhan ma laha buu ku leeyahay haddaadan been ku darin, ma xalladaysa. Saasay ku maahmaaha luuqadaha. Moogtahay luuqadaha, hadba qofka intuu luuqadaha yaqaano buu caalamkiina yaqaano, ayuu yaqaano. Qofku qofku ka luuqada badan yahay, Shartan uga badbaado badan yahay wanaaggana iyo aqoonta iyo waxyaabahaas oo dhan. Luqadaha badan way fiican yihiin. Marka waxay ku leeyihiin maraqa aan cusbo lahayn iyo sheeko aan been lahayn baa isku dhadhana bay ku leeyihiin, ayaa isku dhadhan ah. Marka waa waxaa weeye waa nifaaqnimadii oo sideedii abay ku leeyihiin baa maraqa qurxi, baa maraqa dhadhan u yeeshay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: arbacun, afar, kana kasii xeel dheer, man qofkii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, kaana munaafiqan khaalisan buu noqonaya. Kaasi munaafiqnimo uma dhinna, uu badhax la'ay. Waman kaanad qofkay ahaata fiihi khaslatunna oo minhaa afartaa ka midana, kaana fiihi khaslatu min annifaaq buu ahaanaya xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Inta uu nool yahay khaslad ka mid a hadduu laasimo, nifaaq buu la dhimanaya, walciyaadu billah. Afartaasi maxay yihiin? Idaa goortii uu tu'mina la aamino, khaana, waan soo marnay. Waidaa caahada, tana dheeri ku amarka iyo ta soo socota, tan laftii horey la macno tahay, wacada bay la macno tahay. Waidaa caahada, hadduu maxaan ku idhaahdaa yabooh galo oo ballan weyn uu galo oo cahdigii dee la yaqiinay uu galo, hadara, waa ka baxaya, waa burinaya. Waidaa khaasama, tana dheeri ku ah. Waidaa khaasama, markuu doodayo oo gartiisa uu naqsanayana, fajara, waa xadgudba. Run iyo been midkay la martaba inuu guulaysto unbaa isaga shardi ah, taa unbaa isaga shardi ah. Ma been buu sheegay, ma run buu sheegay, ma xaq buu ku tuntay? Raganimadu halkaasay ka jirtaa. Waidaa xadatha, markuu sheekaynayana, kadaba, been buu sheegayaa. Marka waa nifaaqnimo khaalis haddii afartaasi ay jirto. Wa fii saxiixi Albukhaari fii xadiidi manaami nabiyi sala allahu alayh wasalam, riyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu riyooday oo Jibriil iyo malagii kale ay kaxeeyeen, qaala waxaa ka mid ahaa ereyadii uu yidhi, meelo badan bay soo marsiiyeen, laakiin meeshaan hadda wuxuu u daliishanay Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala qeybtii ka khusaysay beenta. Fa aataynaa, waxaa nimid buu yidhi, calaa rajulin, xadiiskan Bukhaari iyo keyrkii baa warinaya. Fa aataynaa, waxaa nimid buu yidhi, oon dul nimid, calaa rajulin, nin baan dul nimid, ninkaasoo mudajicin u jiifa, liqafaahu, qadaadkiisa u jiifa, dhabarka ilaa qadaadkuu ku jiifaayo oo madaxiisa iyo wejigiisa iyo calooshiisaybaa kor jira. Wa aakharu, nin kalena, qaa'imun, waa taagan yahay, calayhi, ninkan jiifuu dul taagan yahay, bikalluubin, kalluub buu la dul taagan yahay, min xadiidin, oo xadiid ah. Kalluubku waa birahan kawaanada iyo maxaan ku idhahdaa hilibka waaweyn la suro ee xadiidka adag ah ee xagga horena afka dhuuban ee la soofeeyo ku leh oo dee inuu jabo aan looga baqaynin, kaasaa loo jiba. Kalaaliib waa kan lagu jamcinaya meelaha kale, axaadiista kale. Min xadiidin, xadiid ah, kaasoo yusharshiru, ey maxaan ku idhaahdaa yashuqu, uu ku jeexayo, ya ninkan jiifuu ku jeexaya, uu ku dhambalaya, shidqahu, dhabankiisuu ku dhambalaya. Halkaas afka iyo dhabanku iska galaan oo jeexan oo afka jeexitaankiisu uu ku dhammaado intuu ka geliyo yuu jeexaya. Ilaa xaguu geynaya? Ilaa qafaahu, qadaadkiisuu geynayaa jeexitaankii. Haddana muxuu samaynaya? Wa caynaahu, labadiisa indhood meesha ku aadan buu gelinayaa, markaasuu jeexaya, ilaa qafaahu, qadaadkiisuu geynaya. Dhinacaana wuu hoolayaa, dhinacan korana wuu hoolaya, kadib buu dhinacii kale u gudbaya. Uma yadhabu, waa tegayaa, ila aljaanibi alaakhar, dhinaca kale u tegayaa, fayafcalu bihi, wuxuu ku samaynayaa, midla maa facala, wuxuu ku sameeyey, fi ljaanibi alawal, dhinacii kale. Inta uu dhinacan bidixda ah jeexayo buu dhinacii kale sidiisii u bogsanaya, uu sidiisii noqonaya. Falamaa famaa yarjicu, ma soo laabanayo, ilayhi, dhinacii kale, xataa yasixa, ilaa uu caafimaad, ilaa uu soo bogsado, midla maa kaana, siduu ah uu ku soo laabto. Fayafcalu bihi, saasuu ku samaynayaa, kadalika, sidaasuu ku samaynayaa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamuu ka kacay. Waa qof dhintay qofka laga sheekeynaya oo qabrigii saas loogu gelayo oo dembigaani muxuu yahay. Faqultu lahumaa, waxaan ku idhi labadii malag oo Jibriil uu ku jiray: man haadaa, ninkaani waa kuma? Ninkaan muxuu biyey? Muxuu sameeyey ninkan?
Faqaala, waxay yidhaahdeen, innahu ninka saas loo gelayaa kaana wuxuu ahaa yaqdu inuu la kalhu la jarmaado min beytihi gurigiisa, wuxuu kala jarmaadi jiray, uu kala kallihi jiray gurigiisa ka kallaho, fayakdibu waa been sheegi jiray, alkadbata, kaaftu waa kor dhigan tahay, daalkuna waa reebay, alkadbata hal beena ayuu sheegi jiray, taasoo tabluqu gaadhaysa al aafaaqa, jihooyinka dhan bay ka dhacaysa. Isagoo Boosaaso joogo hal beena sheegaya, markaasaa Soomaali geeska kale la isku qabsanaya, ama halkaanu wax ka sheegaya, markaasaa adduunka geeskiisa bay kelimadii ka dhacaysa, markaasuu dhib ka dhalanaya. Isagana maxaa lagu samaynayaa marka? Dhinacaana laga qabanaya, qadaadkaa la geenaya, dhinacan baa laga qabanaya, qadaadkaa la geenaya, labadii ilaa qiyaamuhu ka kacaya, saasuu noqonaya. Cadaabkuna sidiisaba wuxuu usoo kala hormaraa marxaladba marxaladay ka horeysa buu cadaabku ka khafiifsan yahay. Cadaabka adduunka kuu qabsadaa wuu ka khafiifsan yahay cadaabka qabriga kugu qabsanaya. Midka qabriga kugu qabsanaya wuu ka khafiifsan yahay midka qiyaamaha marka la taagan yahay. Mid qiyaamaha la taagan yahay wuu ka khafiifsan yahay marka siraadka la marayo. Midka siraadka la maraya wuu ka khafiifsan yahay marka naarta la galo. Kan marka inta qiyaamuhu ka kacayay saasaa lagu wada yaabay. Waa hal kelimo oo been ah oo duushay oo geeska gees ka dhacday oo lagu halaagsan, oo lagu halaagsan. Dee dadka idaacadaha ka shaqeeya ama saxaafadda ka shaqeeya ama siyaasadda jila ama afhayeennada ah ama maxaanku idhaha matala maxaanku idhaha axsaabta oo iyagu u hadla, dadkaasaa u baahan inay arrintan oo kale inay kusii jirayaan isan kusii jirayn. Hawl adag weeye markaas, sababtaa dadka qaar baa waxaa lagu tababaraa mar walba dhinaca garta un isxiji, dhinaca garta isxiji, wax walba inkir, wax walba been ku dar, mar walba xagga garta un isxiji, laakiin ha isjilcinin, ha isjilcinin. Haddii dadka saas loo leeyahay gaalo ahaan lahayn oo kasoo horjeeda waxbay ahaan lahayn, laakiin dadka saas la leeyahay marna ha isjilcin la leeyahay, waxaa laga yaaba inay muslimiin kale yihiin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi xadiiskan haddaan soo sheegnay ee dheer hadda muusan sheegin, laakiin Bukhaari baa wariyey. Kan hadda soo socda horaan usoo marnay, isagu waa xasan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, yutbacu waa lagu daabacaa, waa lagu beeraa, almu'minu qofkii mu'minkaa, kulla shayin shay kasta, laysat alkhiyaanatu waalkadib, khiyaanadii iyo beentii mooyeen inta kale inuu la soo baxay oo jidhkiisa ay ka mid ahayd ayaa dhici karta buu yidhi. Marka beentu dhaqan muslin ma aha buu ka wadaa, khiyaanadu dhaqan muslin ma aha. Wa fi lxadiid, xadiiskii waxaa ku jiray aan soo marnay, iyaakum idinka iyo waxaan idinkala digayaa, ama waa buu keeni doonaa isagoo dheer mar dambe, iyaakum idinkiiyo waxaan idinkala digayaa oon iska jira idin leehay, wadanna iyo malihi, malihi iska jira, inaad malaha badisid oo wax kasta oo kaa soo horbaxa dhinac ku qiyaastid. Fa ina adanna maluhu buu yidhi akdabu alxadiid, war la sheego ka ugu beensan way, sababtoo ah dee waa waxaadan ogeyn baad malaynaysa. Marka malihii qeyb ka midaba waxay ka mid noqotay beentii. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, halaaatun saddex, laa yukallimuhum allahu ilaahay lama hadlayo, walaa yanduru ilayhi mana fiirinayo, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, walaa yusakiihi mana tahirayo, dunuubtooda ma dhaafayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, aliimun oo xanuujiya. Horaan usoo marray xadiis dhowr meelood, marba meel buu ka daliishanay, hadda beentuu ka daliishanay. Ka koowaad waa maxay? Shaykhun zaanin, qof da ah, da baa laga wadaa shaykhuntan, shaykhun qof da ah oo zaanin oo haddana zina raadinay. Horaan usoo marnay, waan soo sharaxnay, isagoo tabar yar oo xalaal soo arkay oo hadda xataa hadduu dadka intuu la hadlo yidhaahdo war waxbaa igu dhimane ii guuriya, laga yeelay, marna aan la diidaynin oo lagu farxayo, weliba waa lagu farxaya, lagu farxaya, ayuu u dhuumanaya, wax dhuumasho u raadinaya. Wa malikun iyo nin madaxa oo boqor ahoo kadaabun oo been badan, wax been ku kalifaana ma jira, waan soo marnay, horaan u soo marnay.
Wa caa'ilun ay faqiirun, qof faqiirahoo mustakbirun, haddana kibir badan. Qof faqiir muxuu iska kibrinaya? Alcaa'ilu walfaqiir buu marka hadda meeshuu ka daliishanaya waa maxay? Melikun kadaab. Qofka madaxda wax been ku kalifaya ma jiro, sababtoo amarka dhanba gacantiisay ku jiraan. Wa qaala sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waylun, waadi naareed baa u sugnaaday iyo halaag, liladii kiibuu u sugnaaday, yuxadisu sheekaynaya, bilxadiidi sheeko ku sheekaynaya oo muxuu sheekadaa uga jeedaa? Liyudxika, inuu ka qosliyo darteed, bihi sheekadaasba uu kaga qosliyo, annaasa dadkii kaga qosliyo buu u sheekaynayaa, fayakdibu, waana ku been sheegaya. Fa waylun, waylun lahu, waadi naareed baa u sugnaaday, waylun lahu, halaag baa u sugnaaday, waylun lahu, hadaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday. Saddex jeer buu u soo celi. Tanna waa majaajiladii iyo riwaayadii iyo dadkii laga qoslinayay iyo iswaalidii iyo wixii. Hawl baa soo gashay, hawl baa soo gashay. Dadka in laga qosliyo darteed been loo alifo ayuu kana ka dhalanayaa, oo saddex jeer buu ku soo celi. Xadiiska kale u gudub marka ee hoose. Wuxuu yidhi: wa acdamu min dalika, taas waxaa ka weyn, alxalifu, dhaartii beenta ahayd baa ka weyn, kamaa akhbara Allahu tabaaraka wa tacaala can ilmunaafiqiina biqowlih: wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Been nifaaq bay dabada la gelaysaa. Wa fi saxiix ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala: halaaatun, saddex, waa xadiiskii hadda aan soo marnay, laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim bay leeyihin. Oo waa saddexdeed, waa saddex kale. Rajulun, nin weeye oo calaa fadli maa-in, biyo dheeriya dul degan. Roob baa da-ay, il baa qulqulaysa, meel bay biyihii galeen, isagu inbuu uga baahan yahay, inta kale dadkii kalaa u baahan. Arrinkaa u fiirsa. Rajulun, nin weeye baa ka mida, calaa fadli maa-in, biyo dheeriya dul degan oo isaga dheerika oo ka badan. Fayamnacuhu, wuxuu u diidayaa, ibna sabiil, musaafirkiibuu u diidaya. Annagaa iskale buu leh adeer, meeshaan annagaa iska leh buu leh, biyahana iska leh. Biyo uu qotay ma aha, ceelu isagu qotay ma aha, waa roob samada ka yimid oo meel biyo fadhiisiiyey. Isagu intuu uga baahnaa waa loo ogol yahay. Xoolo hadduu leeyahay, reer hadduu leeyahay, beer hadduu ka waraabsanayo, looma diidan. Laakiin hadda biyihii meeshu bay isaga jiraan, ciddii soo martaba wuxuu leeyahay maya, lama taaban karo. Wa rajulu, nin weeye ninka labaad, baayaca, la heshiiyey oo ballanka qaaday, rajulan nin, waxaan odhan lahaa la mubaayacooday oo ka iibiyey. Rajulu, nin weeye oo baayaca, la mubaayacooday oo ka iibiyey, rajulu nin, silcatan, badeecad ka iibiyey, la gorgortamay oo kaga iibiyey. Fa xalafa, ugu dhaartay, billaahi, alla ugu dhaartay, la akhadtuhaa, waxaan ku soo qaatay oon ku soo iibsaday, bikada wa kada. Waa yamiin khamuuskaan soo marna. La akhadtuhaa, wallaahi waxaan ku soo qaatay buu yidhi badeecaddan, bikada wa kadaa, sidaa iyo sidaa, intaa unbaan ku soo qaaday, intaa unbaan ku saaray, waa anigii soo tilmaamay. Fasadaqahu, ninkii uu u rumeeyey, wa akhadaha, uu qaatay intii uu ka rabay, wa huwa isagoo calaa gayri daalika, sida uu ku dhaartayna aan ahayn, oo badeecadiisii wuxuu ku bixiyey dhaartaasuu ku socodsiinay. Ninka saddexaad, warajulu, nin weeye oo baayaca, la mubaayacooda, imaama, nin imaama mu ballan la galay, laa yubaayicuhu, la mubaayacoon maayo oo lama heshiinayo, ilaa lidunyaa, adduunya mooyeen. War hebelow, haddaan ku dhiso, haddaad soo baxdid, haddaan ku ololeeyo, maxaan kaa helayaa buu yidhi. Intaa hore way yaraha fiicnayd, intaa hore way yaraha fiicnayd oo heshiis la gelayo oo labadaba nacfi baa ugu jira. Wax kale uma dhisayo, wax kale uguma ololeynayo, wax kale ulama heshiinayo, wax kale uma garab istaagayo. Laakiin hadhow ninka madaxda ah adiga guruubkaagii wuu ka baxaya. Shimbirba shimbirkiisu la dula, somadan maqli jir. Madaxda marka la dhisayo waa simantiin, laakiin markii isaga kursiga loogu dhawaaqo, adiga guruubkaagii wuu ka baxay. Rag kale markaa isu muuqdaan, adiga kuma xasuusanayo.
Kuma xusuusanayo. Dadka wax ololeeya ee madaxda la sii ballamay inay taa ogaadaan wey, inay taas ogaadaan wey. Marka saas loogu dhawaaqaba in la isku gadaamayo, somaad arag oo ka baxayaba xeradii adiga uu kugula jira. Marka hore waa isla fadhideen, laakiin markii lagu dhawaaqaba maxaa dhacaya? Askari baa soo kacaya, dhinac dadka mooy, dhinaca dadkuu maraya, isagiibaa xagga dambe la marinaya, xagga dambe la marinaya. Khalaas, marka khalaas wey. Marka intaa hore way fiican tahay. Baayaca la mubaayacooda imaaman imaam lam yubaayicuhu ilaa lidunya, adduunya mooyeen. Fain actaahu, adduunyadii hadduu siiyo, minhaa xaggeeda, wafaa, waa u oofinayaa, lahu, ballankii waa u oofinaya. Haddii wixii uu ka ballanqaaday uu siiyo, wuu u sabcinaya, wuu ammaanaya, dadka dhan buu usoo shirinaya, alla taageeru odhanaya. Hadduu dhinac kale ka gala, khaanad kale ka galana, wain lam yuctihi, hadduusan siininna, lam yafi lahu, uma fulinayo. Lamtaana yaadi ka tuuraysa, uma fulinaya buu yidhi. Mucaarad buu ku noqonayaa, waa caayayaa, waa la dagaalayaa, waxbuu ka sheegayaa, markii hore beenaalu ahaa, saas. Marka wax aan laga hadlin oo horteenna yaalla oo shareecadu aysan ka sii hadlin ma jiraad mooda, ma jira ayaad mooda. Marka beentii baa lagu soo daray, taasna qaybahaas ayuu ku gabagabeeyey. Alkabiiratu 31, alqaadi suu, ninkii qaadiga ahaa ee maxkamadda fadhiyey ee xumaa buu halkaana geliyey. Qaadiga xun waxyaabuu u sheegayaa oo ku xumaanaya qaadigu. Inaad qaadi noqotid waa caqli iyo garasho iyo cilmi aad dadka dheer tahay, way fiican tahay darajada aad gaadhay, laakiin xaaladaad xumaanaysa baa jirta haddii lagaa helo. Waa saas. Saas darteed buu wuxuu yidhi alqaadi suu, qaadigii xumaa, sababtoo qaadigu asalkiisa wuu fiicna, wuu fiicnaa. Waxa ugu horeeya waxa weeye qadaha laga fiirinayo qaadigu ku xumaanayo, waxaanu wax ku xugminayaa ma sharcigiiba mise waa caqligiisii iyo xeerkiisii iyo dhaqankiisii iyo waxaas. Taasa bilow waa halkaas. Wa qaala Allahu tacaala: waman, qofkii, lam yaxkum, aan ku xugminin qadihiisa, bimaa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Aayadda labaad: waman lam yaxkum, qofkaan ku xugminin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Aayadda saddexaad ee suuradda ku jirta: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddexdaasaa la israaciyey, waana saddex aayadood oo isku xiga saad arkaysa, 44, 45, 46. Warawa alxaakimu, kaa sanadkiisu waa daciif, waa iskaga boodaysaa. Wasaxaxa alxaakimu, xaakim wuxuu saxiix yeelay min xadiidi Buraydata radia allahu tacaala canhu qaala, inuu yidhi nabigu Burayda: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alqudaatu halaaatun, dadka garta gooya ee garta lagu yaqaano ee loo dhiibtay waa saddex nooca. Aakhiro, aakhiro waa saddex, midkeed noqonaysid baad fiirinaysaa. Qaadin, nin qaadiya, fi ljannati, jannaduu ku jira, jannaduu gelaya, qadihiisii jannadu kusoo geli doona. Wa qaadiyaani, laba qaadina, fi naari, naartay ahaanayaan. Oo say kaleyihin. Midka koowaad qaadin, qaadi weeye oo carafa, gartay, alxaqa, xaqii, oo faqadaa bihi, ku xugmiyey. Xaqii horta wuu yaqaanaayo, isagoo jaahil ah maxkamad ma doonanin, isagoo aan aqoon lahayn ma dhihin anaa aqaana, ma odhanin, wuu yaqaanaa, haddana wuu asiibay oo xaqii uu yaqiinay siduu ahaabuu u fuliyey. Fa huwa kaasi fi ljannati, jannadii. Marka laba shardi buu leeyahay marka: alcilm waalisaaba waalqadaau bima calima bih. Labadaa shardi buu leeyahay, inuu aqoon leeyahay, aqoontiina fuliyey. Midka labaad waa qaadin, qaadi weeye oo carafa alxaqa, xaqii gartay, fajaara, ku gabood falay oo ku xadgudbay, mutacamidan, isagoo og uga leexday, fa huwa kaasina fi nnaari, naartu ahaanaya. Yuhuud buu lamid yahay ninkan, sababtaa yuhuuddu ayagoo yaqaana xaqa ayay dhumeen, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin.
Isagoo garanaya wax ku kalifayba wuu ka leexday, marka ayuu ka leexday. Kaasi naarta ku jira, waa ka koobaad wey. Wa qaadin, midka saddexaad, wa qaadin qaadi weeye oo qadaa xugmiyey bikayri cilmin, garasho la-aan buu xugmiyey. Ma isku maqiiqay, ma shahaaduu samaystay, ma cid dhaantuu waayey, ma dadka liita garta u dhiibtay, ma kuwa dan kale baa caleema saaray, say ku timidba gartii waa loo dhiibay, qaadi baa laga dhigay, haddee wuxuusan aqoonin buu xugminaya. Kaasna waxaa weeye jahligii baa naarta gelinaya. Kanay marka la yaabeen, waxay qaalu, waxay yidhaahdeen: famaa danbu, dembigiisu muxuu yahay, alladii yajhalu, ninkan isagoon wax garanin xugmiye oo jahliga ku xugmiyey, kaa dembigiisu muxuu yahay? Labada kala garanay. Qaala wuxuu yidhi: dembuhu, dembigiisu, anlaa yakuuna, inuusan ahaanin weeye, qaadiyan qaadi, xataa yaclama, ilaa uu ka ogaado. Isagoon aqoon lahayn muxuu ka doonay buu yidhi inuu wax xukmiyo? Ilaan xuquuq bani aadam baa la kala goynaya. Dad wax xukmiyo oo yaqaanana way buuxaanoo waa la raadin karaa inuu cudur daarte eh. Qudaadii saddexdaasaa loo qeybay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. U fiirso, man jucila, qofkii laga dhigo, qaadiyan qaadi laga dhigo oo qaadi loo magacaabo, faqad dubixa, waa la bireeyey oo waa la gowracay, bikayri sikiinin, mindi la-aan baa la gowracay. Maxaa looga jeedaa? Haddii la damco in lagu gowraco mindi aan af lahayn ama waxaan af lahayn, imisay kaa qaadanaysaa intay naftu kaa baxayso? Waad rafaadaysa, rafaadaysa. Mindi aan af lahayn ama waxaan birba ahayn baa la damcay in lagugu bireeyo, waa lagugu kirkiray, waa lagugu kirkiray, waa lagugu waday, maqaarkaagu intuu baaliyoobay oo laftii jabayso oo xididkii go'ay. Rafaadka noocaasa oo kale ayaa ninkan lagu sameeyey buu leeyahay. Yacni wuxuu ka wadaa musiibadii jaranjarteedii baa la saaray bimujarad qaadigii loo magacaabo, qaadigii loo magacaabo. Marka qaadi inaad noqotid waa sax, ummaddana fadli bay u tahay, laakiin cadaaladda laazim buu saas u keenay. Wa qaala Alfudayl ibni Ciyaad wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: yanbaqii, waxaa habboon buu yidhi, wuu la talinaya. Fudayl wuxuu ahaa nin markii hore culimadii waaweyneyd buu markii dambe ahaa, laakiin markii hore wuxuu soo maray dhacdhac badan buu soo maray. Waagii dambe uu toobad keenay, wuxuu noqday culimada waaweyn buu ka maqnaday oo cubaad ah, cibaado badan oo xadiiska yaqaana oo fiqiga yaqaana oo dadkas marka la wacdinayo meesha ugu fiican ka mara, meesha ugu fiican ka mara. Markay culimada qaarkood ka hadlayaan toobadkeenkiisiina waxay soo qaataan habeen buu soo baxay, wuxuu damacsanaa inuu qolo musaafir ah oo magaalada soo galay oo nasanaya oo markaa intay rarkii dhigteen nasanaya, iyo wuxuu rabaa intuu nasashada ay nasanayaan ku gaado inuu wax ka dhaco, inuu wax ka dhaco ayuu damcay inuu ku gaado. Isagoo marka inuu usoo dhaco raba oo soo koray meeshii ay deganaayeen baa raggii meesha musaafirka ahaa ee meesha deganaa nin ka mid oo salaatuleyl u taagnaa yaa wuxuu akhrinayay Suurat Alxadiid. Markaasaa marka wuxuu marayaa: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq buu marayay. Wuu dhegaystay marka, way taabatay, way taabatay. Markaasuu intuu aamusay uu lugtiisii la laabtay iyo wuxuu yidhi: bala, bala buu yidhi. Waqtigii aan ka laaban lahayn oo qalbiguna jilci lahaa oon macsidaan ka laaban lahayn waa la gaadhay buu yidhi. Ilaahay wuu isdhibay marka, halkaasuu ka tegey, ayuu ka tegey. Yani dadka culimada ah ama dadka muslimiinta ah ee hore islaamnimada ayagoo yaqaana baa laga yaabaa inay wax ka dhacdhacayeen, laakiin qofka hadduusan Qur-aanka macnihiisiiba aqoonin, axaadiista macnaheediiba aqoonin, waxa la akhrinayo ma jilcinaya? Ma jilcinaya, Jilcinaya. Marka Fudayl ninkaasu ah qaadiga ah, an yakuuna inuu ahaado yowman maalinna fi lqadaa'i, meesha xukunka ee maxkamadda inuu ku jiro oo dadkii u garqaadayo, wa yowman maalinna fi lbukaa'i, oohin uu la fadhiyo gurigiisa, calaa nafsihi, naftiisa uu ooyey. Wuxuu shalay sameeyey markuu maxkamadda joogay, qoomamo uu ka qoomamoonayo iyo Ilaahay inuu weydiisanaya hadduu wuxuun galay inuu ka cafiyo. Shaqo kale waa inuusan qabanin buu leey. Sidaa unbuu ku badbaadi karaa. Maalinna waa inuu maxkamadda joogo, maalinna waa inuu oohin la fadhiyo gurigiisa oo uu leeyahay: "Ilaahay oo shalay waxaan sameeyey ma huba inay sax ahayd, Ilaahu iga cafi." Sidaasunbuu ku badbaadayaa buu leeyahay, sidaa unbuu ku badbaadaya. Berri baan dhammaystiraynaa in sha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala Allahuma calaa nabiyina.